Luqmaano, waxaan difaacaa waa qarannimada, maaha kursiga, maaha Ilaahay baa qoray shaqada inaad fadhida inaad ka tagto. It's not big deal. Waxa big deal ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan arkayaa wax fog, waxaan arkayaa Somaliland la wada leeyahay, waxaan arkayaa qarannimadeennii, waxaan arkayaa dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland inuu qofku wax ku yahay. Wallaahi Luqmaano, waxaynu wax ku nahay adiga iyo aniga iyo intayna daawanaysaaba Somalilandnimada. Waxayna deeqda Somalilandnimada, dhadhama dadka ma deeqdo.
Dad badan markay Cabdicasiiso ku arkaan adigoo Madaxweyne Ciro difaacay, waxay xasuustaan saad Madaxweyne Siilaanyo iyo Muuse Biixi u difaacaysay. Marka dadkaasi waxay leeyihin, Cabdicasiis Maxamed Xaashi muxuu mar kasta xukuumad walba u difaacaya? Xafiiska iyo xilka inuu hayo ayuu doonaya.
Horta maasha Allah, Luqmaan, su-aal fiican baad weydiisay. Difaaciddu waxaad tiri waxaad difaacaysay Madaxweyne Muuse, waa run, dee TV-ga ku qorantay, waa iyadoo duubanna waa la hayaa. Waxaan difaacayay Madaxweyne Axmed Siilaanyo, Ilaah u naxariisto. Waxaan difaacayay oo imika hadalkii ay ku jirtay oo u ducaynayay Madaxweyne Daahir Riyaale iyo madaxweyneyaashii ka horreeyeyba. Sidaasoo kale waxa weeye qarannimada. Anigu Luqmaano waxaan difaacaa waa qarannimada, maaha kursiga, maaha Ilaahay baa qoray shaqada inaad fadhida inaad ka tagto. It's not big deal. Waxa big deal ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan arkayaa wax fog, waxaan arkayaa Somaliland la wada leeyahay, waxaan arkayaa qarannimadeennii, waxaan arkayaa dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland inuu qofku wax ku yahay. Wallaahi Luqmaano, waxaynu wax ku nahay adiga iyo aniga iyo intayna daawanaysaaba Somalilandnimada. Waxayna deeqda Somalilandnimada, dhadhama dadka ma deeqdo, kursi dadka ma deeqo. Midna wuu ku cadhoodaa, wuu helaa, midna wuu ku farxaa. Mas-uuliyadduna wax lagu farxo ma aha, waa wax Ilaahay yacni itixaankaaga qaadayo, maalinta qiyaamaha lagu weydiinayo. Waxaan u sheegayaa naftayda iyo dadkay daawanayaba, war qarannimadeenna aynu ilaashanno, war Somalilandnimadeenna aynu ilaashanno, war madaxdeenna aynu barbar istaagno, war aynu yeelanno tiim adag oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaaca, sidaa kuwa aan sheegaya maalin walba saacad wakhtigooda ka jaray. Anigu Ingiriiskana waan deganay, Hargeysana waan deganay. Dad badan baan ka warhayaa mutacalimiin oo Ingiriiska degan oo maalin walba safaarad u taga Somaliland aan TV-na ka sheegin, cidina u ogeyn oo Ilaahay quri og yahay. War qarankaaga kelmadaad meel ugu tiraahdaabaa wax taraysa, warqadaad meel u qortaabaa wax taraysa. Intaasoo mutacalimiin aynu leenahay, intaasoo ganacsato Somaliland aynu leenahay. War Somaliland waa laambad ka dhex ifaysa Geeska Afrika oo dhan. Luqmaanow, war nabadda waa la adkeeyaa, nabadda faraha badan waa lagu tala seegaa. Maanta Somalilantaa dad baa diidan inaad noolaato, dad baa diidan inaad qaran jirta noqoto. Dowladdaa Soomaaliya ka mid ah way diidantay inay qaran jira Somaliland noqoto, in Somaliland noolaato, in caalamka wax la qabsato. Waxaan leeyahay, war annaga Ilaahay unbaa Somaliland wax ka qaadi kara. Waxaan leeyahay caalamkana waxaan ka codsanayaa inayna ictiraafaan, Somaliland la ictiraafo. Caalamku ilmaha yare, Luqmaanow, intuu ilmaha yare soo kacun socodka ma barto, wuu gurguurtaa, gacantaa la qabtaa. Waxaan leeyahay maanta Soomaalidu waxay tiraa ninka jiilaalka kuu yeedhaa Google loo yeedhaa. Caalamkana waxaan leeyahay maanta dalkana barbar istaaga ayaanu beri toolana haddii Ilahay idhaa barbar istaagi doonaa.